Maamulka degmada Beled Xaawo, ama ha yaraado ama ha weynaado, maamulkaasaa dhib nagu hayo. Niman la yidhaahda nabad sugid oo sidii shaatigii wax isku beddelayo oo saacad walba meeshaan marayna na qabanayo, canshuur baa nagala qaadaa oo bil baa nagala qaadaa oo waa nala dilaa. Oo hadda ninkii ugu dambeeyey, nin bajaadlaa oo masaakiina oo bajaad wato yaa inta la fuulay iqaad xabad loogu dhufta oo nin askari ah ku dhufta. Nimanka qoryaha wato oo Beled Xaawo joogo uma wataan cadow, uma wataan Kinyo, uma wataan cid kale. Gaadiidka Beled Xaawo ka shaqeeyay u wataan iyo shilinka ay doonayaan, oo hadday ku diidaan ay xabadda kugu dhufanayaan. Waxaan dowladda ka codsanaynaa maamulkan Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee balaayada shaatiga ah leh inaad si noogu dhigtaa. Mideeda kale, Farmaajo maba rababa Garbahaarey iyo Gedo iyo midna maba uu rabo. Balaayuu nagu dhowrtaa, balaayuu nagu fiirsadaa, balaayuu nagu dhowrtaa. Dadka kan eberta xabaddoon iska wato oo meelay ka socdaan iyo waxay u socdaan iyo waxay ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay gaadiidka degmada Badaxa oo dhallinyarta waddo, waxaan ka cabanayno waxaa weeye dhibaataday nagu hayaan ciidanka nabad degmada Badaxaawo. Waxaan kaloo ka cabanaynaa warqadan oo sidii shaatigii loo bedelayo nabadsugidda saddex saddexda bilood eh, annaga haddana nagula kordhinayo lacagtii. Xilli abaareeda lagu jiraa, uma hayno wakhtigaas iyo lacagta ay sheegayaan. Annagaa la daalaadhacayno xilliyada abaareed. Waxaan kaloo ka hadlaynaa haddaan nahay bajaajley, xabad baa noo dheer, xabad baa noo dheer. Inta bajaajley degmada lagu dilay lama xisaabi karo. Waxaa kaloo noo dheer inaa 10 saac xaroodana la yidhaha. 10 saac waa xilliga magaalada la shaqaysanayay. Magaaladan waa nabad, shabaabna ma joogo, wax jooga ma lahan, magaalada waa nabad. Maxaa kaloon ku daraynaa inay magaalada noola furo oon socon karno ilaa 2 saac oo ilaa xaajaadkeena aan ka gudanayno. Waa xilliga shaqada inaan la xareen.
Walaal, magacay waxaa la yidhahdaa Khadar. Waxaan ka mid ahay dadka ku shaqaysta gaadiidka bajaajka oo ku nool degmada Beled Xaawo. Waxaan ku qabnaa degmada dhib fara badan. Waxaan ku qabnaa dhibka aan ka cabanayno ugu weyn baa wuxuu yahay, horta maalin walba xabad baa iskaga kaana dhacdo, waa la iska kaana dilaa. Waxaan u malaynayaa hadda yarka ugu dambeeya isagoo laba jeer dilan oo laba jeer ay xabad ku dhacday, ayadoo maalin walba nala leeyahay warqad nabad sugidda la yidhaahdo, maalin walba nala leeyahay bedela. Waxaan u malayn hadda aniga waxaan u malaynayaa laba jeer baan marayaa. Mar way iga dhuntay, markii ay iga luntay dib baan u soo cusboonaysiin. Waxaa war hor aan u goostay ha la ii jaro. Waxaa laga qaaday $20 oo la yidhi 10 ganaaxa iyo 10 warqadii ah. Haddana waxaa la yidhi ano ayadoon ka soo wareegin 7 beri baa la yidhi waad bedelaysaa oo tu kalaad goosanaysaa. Haddana waxaa laga rabaa $20 oo kale. Haddii aan diidana waa ganaax. Maalinkii waxaan shaqaynaa saacado yar, subax hore aroor hore lama kici karo. Waxaan baxnaa 2 saac. 2 saac markaan baxnaa haddana waxaan xaroonaa 10 saac oo galabnimo. Waqtigana wuxuu ku kooban yahay 10 saac ilaa 2 saac oo subaxnimo. Magaalada waddooyinkeeda waa wax bacaada iyo meel dhagax oon la mari karin. Waxa lagu qaadayana dadka magaalada ku nool wax wada taajiriina ma ahan, waa dad iska danyaraha ku jiro. Waxa laga qaadaya magaalada 90% waa nus doolar. Iyadoo nus doolar dadka laga qaadaya ba haddana waxaa jirta maalin walba joogto inaan u bixinayno lacago maamulka inaga qaadayaan. Waxaan codsanaynaa marka koowaad inna laga joojiyo warqadan aan toos u bedelayno oo dheyliga aan u dhiibayno. Marka labaad waxaan codsanaynaa inna laga hagaajiyo waddooyinka. Marka saddexaad waxaan codsanaynaa oon aad u codsanaynaa in laga daayo xabadda joogtada ah oo nagu socoto. Waxaan codsanaynaa marka afaraad inna laga joojiyo dadkan xoogga mootooyinka oo na muquuninayo oo jeceylkooda ayay annaga waxaana rabin oo ayaga jeceylkooda aan ugu socodsiinayo. Waa codsi aan wadano oon u dhiibanayna maamulka. Waxaan leenahay hana laga soo gaaro, hana laga soo gaaro, hana laga soo gaaro, waxaasna hana laga joojiyo. Waadna mahadsantahay walaal.